Waxaan leeyahay, haddii tirada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dadkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto inaan ka adkaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday, inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhaweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa, Ansaar soo dhaweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda.
Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 12-ka Agoosto sanadka 2025. Mid ka mid a isimadii dhaqanka beelaha Dhulbahante ayaa tuutaha dagaalka xirtay, wuxuuna diray fariintii ciidan ee ugu cuslayd tan iyo markii la aasaasayay ama la dhisayay maamulka Waqooyi Bari State. Wuxuu fariinta garaadku ka dhex diray magaalada Laascaanood Garaad Cabdikariin Garaad Cali Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante, sidoo kalena waa afhayeenka guud ee beelaha Daarood. Waxaana fariintiisa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in afar nin oo isku reer ah, Xasan Shiikh, Mahad Salaad, Fiqi iyo sidoo oo kale markaasi nin kale oo magaciisa aan la xusin, ay Soomaaliya ay fidno ka wadaan Dhahar, Beled Xaawo iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana uu shaaciyey xilligan in uu 10,000 oo ciidamo ah diyaarsan doono, Laascaanoodna uu ka xoreyn doono kooxdaas adkaatay adkaatay. Haa, sidoo kalena wuxuu ku daray in uu saldhig ka samaysan doono meel aan ahayn SSC Khaatumo. Talow halkaasi ma Gorawaa, ma Somalilandba, ma Etoobiya dhanka Buuhoodle miyaa? Ma garan karno. Waan idinla wadaagi doonaa ninkaas maxaa ka qaldan, muxuuse ku saxan yahay. Barnaamijkeenaan ku falanqeyn doonaa, codkiisana waa idiin daari doonaa. Muxuuse ka xanaaqay oo mataqaanay garaadka Garaad Cabdikariin uu mataqaanay aada uga carooday? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba share gareeya oo like gareeya oo YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin daarayaa horta codkiisa, balala dhegeysta garaadka.
Waa su-aal isweydiin u baahan. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaa la jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayay oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaayaa laga soo badbaadiyey, meesha la yahay Beled Xaawanay hadday ka socotaa. Hartiyo ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad og tihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiina intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Waxaan leeyahay, reer tala qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa marayso, talada ilala filaa ama ilala filaa doorkaad qaadan kartaa, waad garan kartaa. Laakiin se in laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn oo annaga nala ku dilayo, waxba ma tarto.
Waxaan leeyahay, haddii tirada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlaya, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo, anna kuma tashooni, cidna kama yeelayo. Laakiinse waxay tegaysaa, odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaanana ama waa ku adkaanaya, ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dadkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa, xitaa hadday noqoto in laka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhaweysay oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaari soo dhaweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada, afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, oo shalay Garowe laga wada doortay oo aan Khaatuma jirin, oo mid qudho degaan doorashadii uu shalay ka soo baxay tegi karaa uusan ku jirin, wallahi bayna noo saxsacayn. Ninka gobta ahi maalintay adag tahay naftiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa ugu badbaadiya. Fardaha bali faraska sunaariga ahi marka jeedalka lugta waa qoonayeeniya, faraska wajeerka ahna kaadi baa ka timaada. Wallahi isku kaajimayna, waxbaan dadka iyo taladiisa iyo sharaftiisa u badbaadinayna. Waxaan idin leeyahay oo saxaafadda u sheegaynaa oo intiina tan aan idiin sheegaya halka ay wax marayaan, ninka aan garanayno waa meeshii Dhulbahanta uu waddooyinka gaarkaa ku kala raaci jiray, waa meeshuu ku burburi jiray, waa meeshuu ku kala tegi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii qabashadeeda leh, ciddii hadal ka dhexeeyo, horaa laga qabto tiimka Xamar ka soo duulay dadka.
Waxaan rabaa anigu afkaartayda inaan ku darsado arrinta Daarood baan rabaa inaan ka hadlo oo ninkaas sheegay garaadka ah. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mataqaanaayey saldhigyada uu sameynayo iyo ciidanka iyo siyaasadaba. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidoo kale idiin sharaxo muxuu ka xanaaqay ninkan, yuusa gacansaar la leeyahay. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan baan rabaa horta inaan halkan idinkula wadaago. Aan ku horeeyo Garaad Cabdikariin. Horta waa isimada dhaqanku ka mid ahaa, afhayeen buu ahaa xilligii dagaalkii Laascaano, nin ad adag oo kulul buu ahaa. Hadda intii dowlad dhiska Waqooyi Bari State wuxuu ku jiray tiimkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo raggiisii oo qaabka wax loo wado mataqaanaaye saluugsanaa buu ku jiray. Sidoo kalena wuxuu gacansaar la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Camay iyo rag kale oo fara badan oo iyaguna gacansaar la siile madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shakhsiyan wuxuu ku jiraa kudladaas uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ee suluugsan qaabka hadda Waqooyi Bari State loo dhisayo. Bini aadanku waa kala duwan, kala fikir duwanaansho waa caafimaad. Shantaas faroodna waa mataqaanaaye isma sinna, waa ku tixgelinaynaa. Laakiinse waa isim dhaqan iyo siyaasad haddii naloo ka adkaado, arrintaas waa isku kay qaban weyday. Isim dhaqan baan ahay iyo siyaasad baan ku jiraa, waa isku kay qaban weyday. Isagaa la raba inuu ka jawaabo. Isaguma siyaasi baa mise waa isim? Hadduu siyaasi yahay, suud iyo tay ha soo gashado, qaab loola macaamilaa jira siyaasiyiinta. Laakiinse koofi baan wataa, cimaamadna waan wataa, siyaasad baana ka hadlaya, isma qabato. Garaado, arrintaas waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay arrintaas. Waad ku saxan tahay fikirkaaga, waxyaabaha ku saxan tahay way jiraan. Fikirkaaga iyo dhaliisha dowladda federaalka waa ku saxan tahay. Laakiinse siyaasadda haddii layga adkaado iyo hogaamiye siyaasadeed baan ahay, dee haddaad hogaamiye siyaasadeed tahay, soo gasho tuuta iyo suud iyo tay soo gasho.
Ha, inay Jabuutaawi hadda waa hogaamiye siyaasadeed, tuusaygiisii buu wataa iyo tuutiisii wuu ka dhex baxay ganacsiga qaadka. Ha, wuu iska dhigay mataqaanaayey lacagtii iyo furihii wuu iska dhigay, furihii khasnadaha wuu iska dhigay. Hadda muxuu soo gashaday? Suud. Dee siyaasiyiinta tartamaysa kusoo biir, Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga lamidka ah u tago, mataqaanaa suudkaaga soo gasho. Taas waa ku qaldan tahay, waa lagaga gar leeyahay, laakiinse aragtidaada dhaliisha ah kuguma colaadinayno annagu, waana mataqaanaa waana xaq aad u leedahay. Cid kugu cunuqabateynaysa, cid ku diidanna ma jirto. Arrinta Daarood oo mataqaanaayay deegaanada Daarood ee Beled Xaawo iyo Dhahar iyo mataqaanaayay sheeg mataqaanaayay kala duwan iyo qaab uu u hadlayo inuu yahay afhayeen Daarood, maadaama ren afhayeenka Daarood u ahaa, waxaan leenahay meelaad ma jiro Daarood siyaasadda ku midoobay weligeed ma jirinba taariikhda. Hadday dhacdayna iisoo sheega. Sida qabiilada kale aysan siyaasadda ugu midaysnayn oo Hawiye iyo Daarood isku mid, hal qabiil oo Soomaaliyeed oo hal siyaasad ku midoobay qolyahaas SNM baa hadda jirta bas. Laakiin Soomaalida kale ee Daarood iyo Digil iyo Mirifle leh way kala fikir duwanaadaan. Qolyahaas SNM 91-dii bay meel tageen, qofkii aragtideenna ka soo horjeestana waa dil baa layidhi. Aragtidaasayna isla go'aansadeen, dadka kalena aynu ku khasabnaa layidhi. Qabiilkaasaa ka jira. Laakiinse Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta kale cid siyaasad intay meel isugu timid tiri mabda'aasaynu qaadanaynaa ama mataqaanaaye kaasaynu ku dhaqmaynaa, dastuurkaasaanu dhiganaynaa ma ay jirto. Hadday jirtana ii sheega. Ma jirto ay taariikhda ma dhicin. Weliba reerka Daaroodna taariikhda ma dhicinba, 60-kii ma dhicin. Iska daa Daarooda, xataa Hartigaan siyaasad ku heshin, Majeerteenka laftigiisaan xataa ku heshin. Ha, waa xaqiiqa rasmiga ah wey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne Daarood u ahaa, waxaa dilay Daarood, Allah u naxariistay, Cali Saleebaan baa dilay oo Majeerteena. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Daarood uu ahaa, waxaa mucaaraday oo la dagaalamay oo kursiga ku haystay rag Majeerteena. Cabdulaahi Yuusuf Axmed raggii majaxaabinaya oo madaxweyne noqdo Soomaaliya ka noqdo diidanaa waxay rag Majeerteen oo Daarood ah iyo Hartiba isugu jiro, iyagoo ra-iisul wasaare ka qaatay dowladii Cabdulqaasim, iyagoo ku xumaynaya in Cabdulaahi siyaasadda lug kusoo darsado. Kuwaa la shaqeynaya mucaaradkii Hawiye, maxaakiimtii Cabdulaahi Yuusuf markuu madaxweynaha noqday rag Daarood ah la socday oo Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodba isugu jiro. Kuwii Bandiiradley lagu qabtay 2006-dii, kuwa annagu aan isku deegaan nahay oo saraakiil ah hadda maantay baanu ku qaqabanay Bandiiradley. Soo soco, Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ka noqday, waxaa lugaha qabtay Axmed Madoobe iyo Dani. Ha bowe bowe, siyaasadda Daarood weliga iskuma heshin. Bowe, Daarood hal mid ku heshiiyaa: markii cadow guud soo weeraray inay isdifaacaan oo isku hiliyaan, Hartina isku hiliyaan bay ku heshiiyaan. Ma ahana markaas dhiigu midaya, ma ahane siyaasadda iyo cadka la cunayo kuma heshiiyaan, qoorina xere kuma heshiiso. Nin walba aragtidiisuu duushadaa. Markii Puntland ay diidaneyd shirkii Carta ka dhacayay oo Cabdulaahi Yuusuf uu yiri ma aadayo, kama qaybgelayo, kuwa Majeerteen oo isuma ah baa shirgudoonka hayay. Walaahi kuwa Maxamuud Saleymaan weliba shirgudoonka hayay Carta. Islaan hebelow, suldaan hebelow, way isgaranayaan ragga. Qaybna maanta waa dhintay, qaybna waa nool yihiin. Shirkii Cartay Cabdulqaasim oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qumalmaluuqanayay, wallaahi kuwa Maxamuud Saleymaanaa joogay. Meel Daarood siyaasad iyo Harti laba walaalaa baan dee ku heshiinba, dee laba walaalaa baan ku heshiinba. Hawiyana waa ina la mid. Cali Mahdi iyo Caydiid kuwa Daaroodka la socday, mataqaanaa ii sheeg. Farmaajo hadda markii mataqaanaa Sheekh Shariif kuwii lugaha qabanaya Xasan Sheekh iyo ahaayeen. Xasan Sheekh laftigiisa kuwa Hawiyaabaa lugaha qabtay. Hadda waxaa dabada ku dhegan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa dabada ku dhegan, waa la isku dhegaya. Garaadow, taasna waa ku qaldan tahay, taasna hee waa ku qaldan tahay, doodaadi way jaban tahay. Ciidamada iyo saldhigyada iyo bababa'da ciidamadan iyo saldhigyadan aragtid inaad Laascaanood iyo Buuhooda ku soo weerartid, walaalow, iyagiiba hadda duulaan lagu soo yahay. Waxaad ku biirtaa awooddaas iyo maskaxdaasba haddaad leedahay ciidan lagu abaabuli karo. Nimankan goonay goosadkaayo mataqaanaa hadda ciidamada dhisanaya awooddeenu kaga hortegi lahayn noo diyaari ciidamadaas aad abaabulaysid, aad rabtid inaad Laascaanood iyo Buuhoodle ku soo weerartid. Waxaad noogu bedeshaa dhankan iyo Buu Cabdimadoobe u tag, isaga hadda ciidamo dhisaye. Wiilkaas Cabdimadoobe ah siyaasadda kuma dhex milna, wuxuu u taagan yahay deegaankan inuu ilaaliyo. Isaga taageeraha la siiyo oo mataqaanayay ciidamada uu tababarayo iyo howlaha uu wado iyo shaqooyinka uu ka shaqeynayo ninkaas lala qabto. Baashan siyaasadda 5 bilood baa u harsan Xasan Sheekh, mataqaanaa dhan bay u dhici doontaaye. Ciidankan iyo awooddan iyo saldhigyadan aad leedahay, sidii nebigii iyo kale caleyhi salaatu wasalaam baa inta tago mataqaana Garowe ama xuduudka Buuhoodle baan duulaan ka soo qaadaya. Hana layn caruurta iyo islaamaha layne, Cabdimadoobe iyo raggaas taageer oo awooddaas ciidan oo mataqaanaa aad rabtid inaad kusoo weerartid ku difaac deegaanka Qorlugud iyo Oog iyo ku difaac. Si guud waxaan kusoo gunaanadaya iyo kusoo gabagabaynayaa Garaad Cabdikariin runtii baasha waa la xumaatay. Waxyaabaha inkastoo kudladaas hadda ku jiro, haddana de isim isagoo inuu maanta saan dharka u dhigto xoogaa ku ceebbay tahay. Garaadkana waxaa la rabaa, war rag kooxa siyaasadeed ba ishaya, idinku ismarada dhaqankaatiin ha ku dhex milminina. Waxay markhaati ka tihiin maantay in qolyahan hadda Hawiye oo mataqaanaayey siyaasadda iyaguna wata, kuwo Daarood ah inay maanta gooni goosadka heshiis kula jiraan oo Garowa keenayeen oo mataqaanaaye dadkii dibindaabiyeynayaan. Ma haysaa isima Harti ah ama Daarood ama Majeerteen ah oo kuwaas hub u urursanayo oo mataqaanaaye kuwaas raba inay la dagaalamaan oo ku duulaan? Ma jiraan. Isimadii qaybna waa ka carareen wadanka, intii kalena waxay isdhaheen war intay meeshan idinku dumi lahayd isaga gacantiisa ha sababsato, halkaas iska joogaan. Maxaad marka ku haysataa haddii Daaroodkii Ilaahay qaybna Isaaq dabada u geliyey oo ay Isaaqii wax ka dayayaan oo u carareen Hargeysa, kuwana ay Xamar u carareen? Hadda labada Daarood shir Daarood noo qabo, ilaa isinka afayaankii beelaha Daarood baa tahay, bal aynu labada Daarood midayne, laakiinse ha la kala safan ha. Ilaan haddaynu qabiil ka dhigna baasha siyaasaddu markay xumaato in qabiil laga dhiga maaha. Haddaynu qabiil u rogno, Daaroodkii qaybna waxay la socdaan Isaaq, qaybna Hawiyey raaceen. Haddaynu Xasan Sheekh bal Hawiye ka dhigno oo aynu Hawiye dhahno, war hadde inama cuntanto. Marka kuwa Hawiye raacayna waa tuug tuug dhashay in la dhaho ma aha, kuwa Isaaq raacayna waa Soxbe Ibraahim in la dhaho ma ahane. War labada Daarood ayaan shir u qabanno oo siyaasadda Daarood ha ku midoobo, taas xataa waa wax kuu furan. Laakiin siciidan baan abaabulayayo, Gorow waan tegaya ama Buuhoodlaan duulaan ka soo qaadaya, wax inoo cuntamaysa ma ahane. Meesha nin ragga ka taliya waxaa weeye, war Daarood haddii qabiil laga dhigay siyaasaddii oo maantay Daaroodka kaarka ah la xoqayo 2025, iyadoo kaarkan weligiisba Daarood ku heshay siyaasadda oo iyagu lagu haysqabanayeen oo isdibindaabiyeynayeen sida qabiilada kale, war shirweyne Daarood oo siyaasadda la dhaho, reer hebelow idinkuna markaas siyaasadda nagu matalaysaan, Mareexaanow, Majeerteenow, Dhulbahantow, Waadeenow, Kablalaxow, kulli isku dar, Daarood ha kala reebin, Awrtablow, Leelkasow ha kala reebin, Hartiyow, idinkuna markaasaa siyaasadana matalaysaan, siyaasi hebelna hana matalo. Hadda aynu dhahno oo shirweyne aynu isugu imaana, xataa mataqaana shirweyne daaha gadaashiisa ismada Daarood kamid mataqaana ka hagayaan ha la qabto oo ha la isugu yimaado. Laakiinse Daarood qayb Imaaraad wato, kuwo kale Kenya iyo Etoobiya ku jiraan, kuwo kale mataqaana Qatar iyo Turkigu wato, kuwo kale ay halkan mataqaana gooni goosadka heshiis la galeen, kuwo kale Hawiye raaceen. Warba aragtida ayaan laga dhigin qabiil. Cabdulqaadir Mimin baa halkan inoo soo taagan oo Daarood oo isaguna Tunisiyan iyo balaayo wato, halkan uu taagan yahay. Waa nin Majeerteena, wuxuu joogaa Calmiskaad buu dhex taagan yahay, isna Tunisiyan buu. War aragtida yaan qabiil laga dhigin. Aragtidu ma haddii qabiil laga dhigo way fool xumaanaysaaye. Haddii la rabo in qabiilku israaco oo heshiiyo, ha laga heshiiyo siyaasadda. Laakiinse iyadoon Daarood mid cad quureed qaadanaya iyo mid mataqaana cadkanoo ku cuday ama ku ciideeyi u socda ma ku heshiinayaan siyaasad. Haddii tala weyn la rabo oo xaqiiqada la rabana, war dadkan shirweynaha loo qabto oo shirweyne Daarood oo weliba aragti Soomaaliyeed ha lagu qabto, oo shirweynahaas Daarood yuusan noqon mid Soomaalida kale loogu tashanayo oo la rabo in Soomaalida kale lagu dibindaabiyeeye. Shirweyne Daarood oo Soomaaliyana mataqaana ayay badbaadin kara ha la qabto. Laakiinse inta ka horeysa waxaan way iska dhammaanayaan mataqaanaaye, waana dhowr bilood baaba ka harsanba, dhan bayna u dhici doontaa, khayr bayna ku dambaynaysaaye. War isimow, ama siyaasadda kusoo biiro suudad gashada ama tuuta ama mataqaanaaye ama koofiyadiina ku ekaada. Laakiin suub baan guranaya iyo cirkaan gelaya cidna laga aqbali mayo, cidna laga aqbali mayo. Firdhiyana hadduu Hawiye raacay oo maanta Hawiye la joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo raggii lugaha u qabtay ay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni oo Daarood ah lagu shaabadaynaya Hawiye, hadda ogaada in Deni iyo Axmed Madoobe nina Kenyaan iyo Etoobiyaan hoosta ku wato, ninka kalena Imaaraadka iyo gooni goosadkii Somaliland uu dabada ku wato. Marka amay Hawiyahaasba roon yihiin, Hawiyahaasi amay roon yihiin, kan Hawiyahaas raacay amuu roon yahay. War baasha ciyaarta ha laga daayo, talaha la isugu yimaado. Talada waa naga wareertay. Haddii la leeyahay waa aragtina Daaroodku mataqaana waa kala aragti duwan yahay, nin walba xaniyahaaga fuul.
Oo nin walbo nina ha u joojino aragtidaada duusho. Ha adiga ama ha kula xumaato oo hadhow dhibaata kugu dhacdo, ama mataqaana ha kuu wanaagsanaatee duusho. Kan Imaaraad iyo gooni goosad wato, wado waxaaga. Kan Hawiye iyo Masar wato, wado waxaaga. Kan kale ee Etoobiya iyo Kenya wato, adna waxaaga wado. Meesha dhan isla qululbaysa, laakiin se hal qof intoos lagu ifiyo yeeli mayna, aqbali mayna. Xaqiiqada rasmiga ee banaanka taalana waa taas. Wanaad baan idin salaamaya.